Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa. Waxaa maanta halkan aynu ku joognaa xabaashii marxuum Aniis Saalax Xaaji Xasan oo geeri naxdinli ku timi. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo eheladii faraha badnayd ee uu Aniis lahaa, iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaanna shacbiga gobolka Sanaag. Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa bahda waxbarashada ee uu ka mid ahaa Aniis, isagoo ahaa guddoomiye waxbarashada gobolka Sanaag. Aniis Saalax Xaaji Xasan oo maanta inaga hooseeya walaalkeen, Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu naxariistiisiisi ka waraabiyo, jannada firdowsana ku geliyo. Aniis Saalax Xaaji Xasan waa nin weyn oo qaranka qiimo ku leh oo caan ah, waxaana maanta ka muuqata xabaashiisa sida loo yimi, bulshada kala duwan ee timi ee aaskiisa ka soo qayb gashay. Aniis wuxuu ahaa nin qarankan wax weyn ku leh, gaar ahaan gobolka Sanaag, horumarkiisa, nabaddiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Dadkii kasoo qayb qaatay buu ahaa nabadayntii iyo midayntii bulshada gobolka Sanaag, horumarkiisa iyo waxbarashadiisa iyo adeegyadiisa kala duwan. Wuxuu ahaan jiray intii aanu noqon guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ayuu ahaa ilaa iyo xilligii dalka lagu soo laabtay. Muxuu ahaayey, Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto.